Tan xeer ilaaliyaasha haddaan u laabto, ama ciidan ha ahaado ama sibil ha ahaado, xeer ilaaliyaha waa ninkii sharciga ilaalinaya weeye. Bacdama aan maanta cadaalad ka hadlayno, xeer ilaaliyaha waa ninka xukuma hay'adaha baarista. Xeer ilaaliyaha waxaa looga fadhiyaa oo laga doonayaa inuusan baarista ku hadlaynin saldhigga iyo dembi baaraha. Waxaa loo baahan yahay xeer ilaaliyaha inuu marka loo keeno galka isu beddelo dembi baare oo la hubiyo dembi baaraha waxaanu sido, saldhigga wuxuu keenay iyo wuxuu dembi baaraha keenay, inuu la hubiyo oo xaqiijiyo. Xeer ilaaliye waxaa ceeb ugu filan dembigii uu maxkamadda geeyey, eedaysanihii dembigaas galay oo laga sii daaya ceeb ugu filan. Laakiin haddii uu ka baaraandego marka hore xeer ilaalinta oo si fiican u derso oo ilaa iyo saldhiggii ilaa meel walba u derso, waxa weeye kiiskaas ama isagaa sii daynaya, waxa wuxuu odhanayaa kiiskan dembi ma jira meesha. Hadduu ku qanco maxkamadda uu gudbiyo, 100% wuu ku guulaysanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa laga soo dhiraandhiriyo kiiska, maarata halkaa laga baaro. Nuqdada kale waxa weye tan garsooryaasha. Garsooryaasha waxaa looga baahan yahay inay dacwadaha dedejiyaan, dadka ay u shaqeeyaan oo ay u yihiin madiidinka ama dhoobiga ay u yihiin. Dadka geeli raaca ayaa waxa la yidhahdaa dhoobi, waxa weye geelaa lagu darsadaa. Annaga waxaanu nahay dhoobi baan nahay, shaqaana noo dirsaday, shaqaalaanu nahay, dadkaasaan u shaqaynaa, dadkaasaan maarata u adeegnaa. Maxaa la nooga baahan yahay marka? Waxaa la nooga baahan yahay in aynu dadkaas si daacada uga adeegno. Qofka Madiine ka soo lugo'ayo subax walba ku hortaagan, adiga aad leedahay gal saddex warqadood ee A4 ku jirta aad leedahay waan dersayaa maalin walba aad leedahay oo aad 3 bilood hoosta ku haysanaysid, arrin qabata ma aha dadweynaha Soomaaliyeed. Marka arrintaa ha laga digtoonaado, gaalalka ha la dedejiyo. Waxa waye dadka cadaalad bay u baahan yihiin. Baawur bay soo raacayaan, dhibaatada aad aragteen, lacag bay bixinayaan, way noqonayaan, qaar ba hataa haysan maaragtay waxay baawur ku raaci lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka garsooraha maaragtay odhanaya galkan waan dersaya oo 3 bilood hoosta ku haysto oo aan damba ka lahayn maaragtay dadka soo lugo'ayo, waxaan leenahay garsoore ma tiid, garsoorayaasha ka dhex bax baan leenahay. Taa horta waa qodob kale wey. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye arrinta maanta o dhan laga hadlaayey, panelka sharafta leh ay ka hadlaayeen, oo ahaa falsificationka. Falsificationka beryahan waxaa badatay oo caado noqotay in wax allaale wixii maaragtay la rabo inaan la dhammayn guddi baa loo saaraya la yidhaahdo. Wixii aan la rabo in la dhammaynaba guddi, wixii la rabo inaan la dhammaynba waxa la yidhahdaa guddi baa loo saaraya. Guddigaasna 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood buu wadwadaya. Waxa weeye sharci baa la dejinayaaba hadda halkan ka maqlahay. Shuruucda dalka waa dhan yihiin, shuruucda waa la dejiyey, penal code baa jira, procedure code baa jira, xeer madani baa jira oo hab madani baa jira, wixii oo dhan baa yaala, xeerkii garsoorkaa yaala. Wax kaloo hadda loo baahan yahay xeerar ah oo lagu kordhinaya hadda la keenaayo maba loo baahnaba. Chapter dhan baa ka hadlaaya falsificationka oo codice penalaha ama penal codeka ah. Marka waxaa loo baahan yahay in kuwaa la dabaqo, lagu si fiican loo derso, kuwaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay sharci haddii la dejiyo wuxuu u baahan yahay fulin iyo ma garatay ku dhaqan buu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in arrimaha halkaa laga eego oo si fiican loo eego chapterkaas ka hadlaya falsificationka. Wax in lagu soo kordhiyo u baahan ma jiro sharcigaa. Aniga waxaan qabaa haddaad aragtaan ama akhrisaan wax ka maqan male falsificationka, ama sarkaal ha galo ama nin private ha galo ama nin maaragtay kale ha galo, sharcigaas waa dhan yahay. Penalka ka fiiriya, chapter dhan baa ka hadlaya. Taas waxa weeye waa taas weeye. Ta kale waxa weeyaan wada shaqaynta ee garsooryaasha. Garsooryaasha waxaa la rabaa inay ahaadaan hal qoys, inay isku ahaadaan baa loo baahan yahay, oo ay isfahmaan oo ay walaalo ahaadaan oo ay talooyinka kala qaataan oo mid walba midku wax dheer yahay wax isa siiyo. Laakiin beryahan dambe waxaad arkaysaa tafraaruq iyo iska hor imaad oo dadkii aan isku xidhnayn. Team work waa in jiraa. Team work waxaa la yidhahdaa wada shaqayn baa la yidhahdaa. Marka in sidaa loo wada shaqeeyo oo la iskaashado wey, waayo hal doon baa la wada saaran yahay, xagga ka soo celi, xagga ka soo celi, dadweynahan si wanaagsan loogu shaqeeyo. Aniga intaasu baan ku dari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka arrimihii kale waa laga hadlay, marka intaasu baan ku ekeynaya, waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.